العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 172 min suurati Nisaa. Lan yastankifa almasiixu, Masiix kama santaago oo iskalama weyna oo ma diidana. Waa Masiix Nebiyullaahi Ciisa, horan usoo barannay. An yakuuna Masiix cabdan, addoon inuu yahay, cabdigoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, kama santaago. Walal malaa'ikatu, malaa'iguhuna kama santaagaan, malaa'igtaasoo almuqarabuuna ah, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh. Ayaguna laa yastakbiruuna, kama santaagaan, can an yakuunuu cabiidan lilaah, addoommo Ilaahay inay yihiin kama santaagaan. Waman ruuxii yastankif huwa ruuxu santaaga oo isweynaysiiya can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka santaaga, wayastakbir huwa manku isweyneeyo yidhaahdo meeshaan aniga ma jooga, waan ka sarreeyaa, fasayaxshuruhum, dadkoo idil Ilaahay wuu soo shirin, ilayhi asaga intii ka ayuu u soo shirin maalinta qiyaamo, jamiican dhammaan xaalo ay yihiin. Markaasaa la kala bixinoo fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wax alla wixii la rabo inay rumeeyaan, oo wacamilu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan camal faloo shaqaystay, fa yuwafiihim, kuwa mu'miniinta Ilaahay ujuurahum, ajaryaalkooda wuu oofino, camalkoodii saalix ah iyo iimaankooda ajuur ayuu ka siin kaamila weliba dhammaystiran. Wayasiiduhum, Ilaahay wuu u siyaadin, min fadlihi, fadligiisa xaggiisuu wax uga siyaadino, wax dheeraadahoo camalkooda iyo iimaankooda aynan ku helin ayuu Ilaahay ugu deeqahayaa. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaageen oo wastakbaruu isweyneeyeen, fa yucadibuhum, kuwaas Ilaahay wuu cadaabin, cadaaban ayuu cadaabin, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya naftooda. Walaa yajiduuna, mana helahayaan, lahum lianfusihim, nafafyaalkooda, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, weliyan uma helahayaan, walaa nasiiran, mid u hiiliyo cadaabka ka daafaca ama ka yareeyana naftooda uma helahayaan. Darsigeenni hore waxaanu aayadihii ugu dambeeyey ku soo qaadanay ama aanu ku dhex istaagnay qisadii nasaarada. Nasaaradu way talax tageen oo Ilaahay waxaan munaasabo ahayn oo ah inuu shariig leeyahay ama uu ibni dhalay uunbay ku tilmaameen. Rasuulkii Ilaahay oo Ciisa ibnu Maryam ayaga isagana way ku xadgudbeen. Markaasuu Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaab, gaar ahaan nasaaradaa loo jeedaa sidaan hore usoo qaadanay, laa tagluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina, Ilaahayna ha ku sheeginina waxaan xaq ahayn. Xaqa Ilaahay oo waxaa xaqa ah oo in lagu sheego bannaan waa in shariig laga nasaho, walad laga nasaho. Laakiin Ilaahay shariiguu leeyaho, Ciise waa saddex ilaah uu ilaah ka yahay, kow ka yahay, ama waa ibnullaahi, Malakul Jibriil, Ruuxulqudus waa ilaah, munaasab ma aha, xaqna ma aha. Masiix oo Ciise ibnu Maryamo la yidhaahdaa waa rasuul Ilaahay, ilaahna ma ahan, ina ilaahna ma aha. Qaabkii uu Ilaahay ku abuuray oo ifka ugu soo biirana waxay ahayd amarka kelimatu kun ayuu ilaa Maryamo u riday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas uunbuu ku dhashay oo bilaa abin ayaa Maryamo bintu Cimraan dhashay. Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya, Ciisena waa ka mid. Hana dhihinina ilaahyaalku waa saddex, ka hara hadalkaa, maqaaladaa ka jooga. Wax khayr idinkugu jirana dhaha oo ah Ilaahay waa waaxid, wuu ka nasahan yahay walad.
Samaawaadka iyo ardada iyo ifkoo dhan ayuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay oo milkiyadiisa ka mid ah ku jira inaad tidhaahdaan waa ilaah ama waa ina ilaah, waa gardarro weeye. Marka hadalkaana ah Ciise waa ina ilaah ama waa ilaahay, waa wax ayaga ku gaara nasaarada, waa waxay jeebkooda kala yimaadeen. Nebi Ciisena beriyuu ka yahay, raallina kama aha, mana ku raacsana inuu ina ilaah yahay ama ilaah yahay. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Mowqifkiisa iyo go'aankiisu inuu addoon ilaahay yahay. Sifooyinka addoommaha ilaahay ay ku sifoobaan, cubuudiyo inuu qofku ku sifoobo oo qirsan yahay, wax ka sharaf badana male, halkaasuu joogaa. Marka Ilaahay wuxuu noo tilmaamaya oo noo sheegahayaa warkaas waa war ayaga khaas ku ah, Nebi Ciise loo qaban maayo, asaguna ma aaminsana waxa ay sheegahayaanna, Ciise kuma raacsana. Addoon Ilaahay inuu yahay iskalama weyna Ciise. Lan yastankifa almasiixu, Masiix kama santaagahayo. Waxa weeye istinkaafka iyo istikbaarka oo isku ag sheegan labadooda un waa kibir waaye, laakiin kibirka ayaa kala daranoo qofka marka kibirkiisu xaddhaaf yahay waxaa la yidhahdaa hebel sanku ka hadlaa la yidhahda, hebel sankiisu waa dheer yahay, in la gaabiyo u baahan yahay, waa sanku taagaya, macnaha kibirkiisa boqolkii xad ka baxay. Kolka Nabi Ciise istinkaaf iyo santaag iyo waxa la yidhaahdo anigu ma ahi addoon ma ahi kuma jirto wey. Lan yastankifa almasiixu. Magacyada Nebi Ciise Masiixa ka mida, kelimaa ka mida, ruux ayaa ka mida, Ciisa ibnu Maryam uu ku canbax ayaa ka mida. Marka waa magaciisi Masiix wey. An yakuuna Masiix cabdan, addoon inuu yahay, cabdigaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, kama santaagahayo. Inuu addoon Ilaahay yahay ma diidana, iska weynay maayo, ma qabo. Marka sidaa darteed waxa ay sheegahayaana waa ina Ilaaha Ciise loo aanay maayo, loona qabsan maayo. Maxay kuu dhaheen waa ina ilaah ama waa ilaahayna meesha kuma jirto, Ilaahay warkaa uma qabsanayo. Oo qofka wax kastoo lagu sheego hadduuse isagu waxaan raalli ka ahayn oo uu beri ka yahay, waxaas Ilaahay uma qabsanahayo, laguma isagana looma qabto wey. War waxaas la sheegaya ma qabtaa? Waa maya. Innii Cabdullaahi, Nebi Ciise isagaa yidhi. Marka addoon Ilaahay. Cubuudiyada iyo addoonnimaduna waa insaanku meesha ay gaaraan iyo sifada ugu sharafta badan. Weliba markii addoonka uu cubuudiyada qirsan yahay oo addoon Ilaahay inuu yahay uu aaminsan yaho, Rabbi isku dhiibo, wax ka sharaf badan ma leh. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, cibaaduraxmaana la yidhaah. Waa soo marnoo markii uu cibiidiyada uu qirsan yahay qofka cibaad ayaa lagu jamciyaa, laakiin markii bilqahri waalghalaba uu ku qasban yahay, cidan addoon Ilaahay ma jirto, cabiid ayaa la yidhaha. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid wey. Walalmalaa'ikatu, malaa'igta almuqarabuuna la dhoweeyey, cindallaahi Ilaahay agtiisa lagu dhoweeyey, maamuusanoo sharafta leh. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay uu ku tilmaamo. Ma caasiyaan, xumaan ma sameeyaan, amarka Ilaahay bay u taagan yihiin cibaado. Ayaguna laa yastakbiruuna, laa yastankifuuna, kama santaagaan oo iskama weyneeyaan, an yakuunuu cabiidan lilah, addoommo Ilaahay inay yihiin kama santaagaan. Oo haddee malaa'igaha ayaga shaqo kuma leh, waxay ka sheegeen nasaaradu ma jirto, laakiin hadalka Ilaahay wuxuu ugu soo qabtay qolo kalaa radigood ku jira oo ah kuwa mushrikiinta la yidhaahdo, sanamka caabuda, ayaa waxay aaminsan yihiin almalaa'ikatu banaatullaahi ama malaa'igtu waaba aalihaba. Labada qowlba waa laga hayaa, waa laga soo naqliyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama Nebi Ciise Masiix uu addoon Ilaahaya uuna diidanayn, Malaa'igta ay mushrikiintu leeyihiin iyaguna waa aaliho ama waa gabdho Ilaahay. Haddii gabadh Ilahay tirahda waa ilaaha soo baxay, ma og tahay? Ayaguna addoommo Ilaahay inay yihiin kama santaagaanoo ma diidaanoo mushrikiinta wax ku kaliya waaye, waa gabdho Ilaahay ama waa aaliha. Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dadka ay ku sheegayaan inay ilaahyaal yihiinna kuma raacsana, mana aaminsana. Addoommo Ilaahay inay yihiin bay ku qanacsan yihiin, qirsan yihiin, cubuudiya Ilahay waa u qireen. Waa tahay qofkii marka amarkiisa iyo cibaadadiisa ka santaago, iska weynaysiiya, muxuu leeyahay? Waman ruuxii yastankif huwa ruuxu santaaga ama iskibriya can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka santaagoo yidhaahda maya, aniga waxa weeye ma yeelahayo. Wayastakbir huwa manku isweyneeya oo kor isku qaado, meeshii Ilaahay dhigay meel ka sarraysa u hanqaltaago, fayaxshuruhum addoommahoo dhan Ilaahay, fasayaxshuruhum addoommahoo idil Ilaahay wuu soo shirin doonaa jamiican ilayhi, asaga intii kaa ayuu u soo shiri doonaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Addoommahoo dhig mustankifiin iyo muqiriin intaba Ilaahay horta wuu keenayaaho amaamallaahi ayuu Ilahay isugu keenayaa. Yowm alxashri ayaa la gaari doonaa, waa yowm alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, waa la hor istaagahaya amaam Allah ayagoo weliba aan la kala maqnay. Marka fasayaxshuruhum mustankifiin iyo dad cibaadada Ilaahay iska weyneeyaa lasoo sheegay, keligood loo celin maayo. Mustankifiin iyo khayrba Ilaahay wuu soo shiri doonaa ilayhi, asaga intii ka ayuu usoo shiri doonaa, asaga meeluu Ilaahay ku xisaabiyo ayuu keeni doonaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin dadku addoommaho waxba aysan ka maqnay. Kii caabidka ahaa iyo kii mustankifka ahaa waa lasu keenaya. Maxaa dhacaya? Waa taan aayadda dambaa ka hadlaysa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, maxay rumeeyeen? Billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaanuliimaan oo dhanaa meeshaa soo gashay wey. Oo wa camilu saalixaati, acmaal wan wanaagsan camal faleen oo shaqaysteen. Dadka wan wanaagsan muumin baa nahay kaliya kuma kaaftoomaan, Ilaahay aakhiraan rumaysannahay kaliya kuma kaaftoomaane, alcamalu saalixay mar walba ku dadaalaanoo way ka muuqataa, wayna la yimaadaan. Haddii marka qofka uu leeyahay aniga muumin baa nahay, safka horaan ku jiraa, wax walba Ilaahay iyo waa jeclahay diinta, uusan camal saalixana samaynayn, ninkaasu nin ammaanan maahan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, gelabgelab wooy. Marka Ilahay wuxuu leeyahay fiiri, iimaanna waa laga helay, acmaal saalixa oo wan wanaagsanoo badanna way camal faleen oo way la yimaadeen. Fa yuwafiihim, kuwaa mu'miniinta ah Ilaahay wuu oofin, ujuurahum, ajaryaalkooda ayuu u oofin. Iimaanka ay rumeeyeenoo dhabtaa Ilaahay ajaruu ka siin, acmaasha saalixadaah wan wanaagsanuu Ilaahay ajar ka siin, weliba waxa weye waa u oofinaya. Marka la yidhi iyadoo aanu xabadu ka maqnayn oo mithqaala daratin aysan ka nusqaansanayn wixii xasanaad iyo ajar oo acmaashaas ay ka heli lahaayeen ayuu Ilaahay siinayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wayasiiduhu, mu'miniinta Ilaahay wuu u siyaadinayaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisuu wax uga siyaadinoo hawaaba acmaalihi markay gacanta ku dhigaan ayagoo kaamiloo dhammaystiran, haddana intaas Ilaahay ku daymahayay, min fadlihi iyo wa ixsaanihi ayuu wax dheeraada oo jannadiisii ah, ridihiisii ah, nadradiisii ah ayuu Ilaahay siinayaa. Waa xadiiska Nabiga: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin ayuu Ilaahay u siyaadinayaa, min fadlihi uga siyaadinaya. Ma aha ajar ay camalkoodii ku muteen, ma aha ajar iyo thawaab iyo wax ay iimaankooda ku heleene, waa waxay min fadlillaahi ku heleen wey. Saasay noqonaa. Wa ama aladiina, kuwaas waa mu'miniintii, halkaasay mareen, jidkoodu waa cad yahay. Wa ama aladiina kuwii istankafuu santaagay oo wastakbaruu isweyneeyey, Ilaahay cibaadadiisay iska weyneeyeen, awaamirtiisay ka santaageen, cubuudiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa oo inay isaga u qiraanay diideen.
Maxaa dhacaya kuwa? Maxaa ku dhacaya? Fayucadibuhum, kuwa mustankifiinta mustakbiriinta ah Ilaahay wuu cadaabin, cadaaban ayuu cadaabin, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujiya, huwa cadaabu nnaar wey, oo aan loo adkaysan karin. Horaan u soo marnay, markuu korku bislaado oo xanuunkii ay la qabsadaan, hilib cusub iyo maqaar cusubaa la huwen, markaasaa meeshii dab iyo baasiin xunaankii uu sii kordhahayaa. Walaa yajiduuna, mana helahayaan, lahum lianfusihim, mustakbiriintu iyo mustankifiintu nafafyaalkooda uma helahayaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, weliyan uma helahayaan naftooda. Haddayna Ilaahay xiriir la yeelan, axad aan Ilaahay ahayn oo umuurtooda tawaliya, rido Ilaah ugu ballanqaada, janno u ballanqaada, heli mahayaan. Walaa nasiiran, mid u hiiliyana naftooda uma helahayaanoo wixii salbiyaada oo cadaabkii ah ka daafaca oo ka hor istaaga, ugu yaraan waxbartood ka nusqaamiyo oo ka rida heli mahayaan. Marka ciddii Ilaahay xiriir la yeelata oonbaa badbaadaysa. Ciddii Ilaahay xiriirkiisa maantay dhagaha ka furaysatana berri halkaas ayaa u dambaysa, cid wax u qabata ma heli doonaan. Ilaahay marka waana wacdinaya. Jaanis adduunyada inta la joogaa jaanisku jiraa, ha laga faa'iidaysto addoommahaygiiow. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun, xujo ayaa idiin yimid, burhaanaa idiin yimid, waa xujo cad wey. Min rabbikum, Rabbigiin xaggii ayaa Burhaan idinkaga yimid. Wa anzalnaa ilaykum, xaggiina waxaan u soo dejinnay, biwaasidati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nuuran ayaan u soo dejinnay xaggiina, nuurkaasoo mubiinan cad oo Qur'aanka ah. Wax aan laga soo hadlin Suuratu Nisaa marka la yidhaahdo, mu'miniin Ilaahay waa ka soo sheekeeyey, mushrikiin, munaafiqiin, yahuud, nasaara. Maantay waa gabangabo aayaddii ee suuraddii, dadkoo dhan ayuu Ilaahay u naadiyey. Marka yaa ayuha naasu marka la yidhaa, qiil waa jira ah, waxa weye ahlu Makaa loola jeedaa, laakiin sida raajixa ah jamiicu naas waay, jamiicu naas, dadkoo idil in lagu rido nidahaas ayaa xoog badan wey. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun ayaa idiin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa burhaanku idinka. Burhaan waa xujo wey, xujaa idiin timid, xujadaasna yay ka timid? Rabbigiin xaggii ka timid oo soo dirsaday wey, waa Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay baa soo dirsaday. Ma ahan siday mushrikiinta iyo reer Mako ay leeyihiin waa been hawaas iyo waa sixroole iyo waxba isku soo dubaritay ah, asaadiirul awaliin uu nagu noo sheegayaa. Waxba kama jiro hadalka Ilaahay baa ku beeniyey. Burhaanu min rabbikum oo idinkaga yimid, waa Rabbi a soo dirsaday, waana rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay rasuulka Burhaan ayuu ku tilmaamay. Burhaankana waxaa leeyahay xujada meelku waxqabad kale, wax ku oolka ah oo wixii loo xujaysanayo gartaas aan la loodi karina la yidhaa. Sababtoo ah wadiifada rasuulka maxay tahay? Waxay tahay xujo inuu soo oogo litaxqiiqi alxaq wa ibtaali albaatil, inuu xujo keeno, mucjiso la yimaado, si xaqana uu u sugo, baatilkana uu u baabi'iyo. Waaba wadiifadiisa, shaqadiisa, burhaanka keenidiisa. Maadaama asagu mar walba uu xujo la imaanayo, xaqa uu ku sugahayo, baatilkana uu ku bayaaninayo, Ilaahay rasuulku waa Burhaan ku tilmaamay. Xujaa idiin timidoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii idinkaga timidu, idinkayna xujo idinku taha. Biri ka maalin amaamalaahi markaa tagtaan, war miyaana rasuul idiin soo dirin? Miyaa xaq uusan idiin caddayn? Waa noo caddeeyey, meel laga baxda heli maayo, cudurdaar ma jiro. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja. Waxyaabaha uu Ilaahay rususha u soo diray taa ayaa ka midow. Waanzalnaa ilaykum, xaggiina waxaan u soo dejinnay, biwaasidati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nuuran, waa Qur-aanka, nuurkaasoo mubiinan cad, bayinan cad, wahuwa alqur'aan. Yeelay Qur-aanku waa iftiin, qofkii asaga qaata oo asaga la noolaada xaqa iyo baadilku u kala caddaanaya.
Qur-aanka akhrista, tafsiirkiisa dhegaysta, meelaha uu ka hadlahayo iyo sida Ilaahay addoomihiisa uu u tawjiihinayo waa nuur wey. Qofkii nuurkaas waxa weye uu ka dansan yahay oo bara waaya, akhriso waaya, ku tadabburi waaya, dhuuxi waayana, qof mugdi ka jiroo laambadii ay ka dansantahu la mid yahay. Marka nuur wey, qalbigaa ku nuura, iimaankaa ku siyaada, Ilaahay agtiisa oonbaa casuumaad iyo ma'duba Ilaahay waxa agtiisa uga diyaarinaya qofka dadka ahlu qur'aankaa wey. Ahlulqur'aan hum ahlullaahi wakhaasatuhu. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sidaa ayuu ku tilmaamay, Ilahayna nuuru ku tilmaamay qur-aanka uu yahay. Waasaa nuur cad waaye, wax meeshaan ka maqan iyo wax mugdi ku jira ma jiro. Ilaahay markuu kitaab soo dejiyey wixii ka dambeeyay oo qur-aanka uu soo dejiyey, ciddii tiraahdaa waxbaa noo kala caddaa waaye iyo jahliyaan nahaye iyo intay la'dahay way gar daran tahay. Nuurkaas wax walba iftiin, guri laambadu ka shidan tahay oo iftiina wixii ku dhex jira looma jeedi waayo. Adduunyadan waxa dhex yaalana xal loo weymahayo inta kitaabka Ilaahay la aqrinaayo uu kala furan yahay, xal loo weymayo, isagaa nuura wey, ha lagu iftiimiyo nuurkaa wey. Faama aladiina kuwii aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyeen, wactasamuu bihi bixablillaahi, wactasamuu bixablillahi, wactasimuu bixablillahi aan soo marnay, wactasamuu bixablillaahi bihi bixablillaahi, xarigga Ilaahayna qabsadeen oo islaamnimadii ah, fasayudkhiluhum Ilaahay wuu geli doonaa kuwa muuminiintaa fii raxmati naxariis dhexdeeduu geli doonaa, raxmaddaasoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin uu Ilaahay dhex geli doonaa, wayahdiihim Ilaahay wuu hanuuninayaa siraadan jid ayuu ku hanuunin, siraadkaasoo mustaqiiman a mid toosan, ilayhi ilallaahi Ilahay intii ka ah xaal uu ahaaday siraadka mustaqiimka. Dadka Ilaahay rumeeyey fii afcaalihi wa sifaatihi intaba waxa weeye rumeeyey, haddana qabsaday Ilaahay oo xarigiisa ku dhegay oo islaamkii ku dheggan, wuxuu geli doonaa, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahayna ballanta kama baxo. Raxmad waa jannadiisa ayuu dhexgeli doonaa, fadli ayuu dhexgeli doonaa. Fadligu wayasiiduhum min fadlihidii waaye, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin, oo min fadlihi wa ixsaanihi ah ayuu Ilaahay ugu darahayaa subxaanahu wa tacaala. Jid mustaqiima oo Ilaahay uu ku gaaro ridihiisa uu ku gaaro ee jannadiisa uu ku gaarana Ilaahay waa u furaya. Macnaha qofka intuu wanaagdoon yahay, khayrdoon yahay, Ilaahay uu isu dhiibo, Ilaahay ma baadiyeynayo. Laakiin markuu dhagaha furaysto oo tacaaliimtii iyo islaamkii u dhaganuglaa waayo, kitaabkii Ilaahay uu kala furi waayo, waddo khaldan oo Ibliis jidkiisi ah uunbuu ku soconaya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyey, wactasamuu qabsadeen, bihi bilaahi Ilaahay qabsadeen. Maca aayadda kale wactasimuu bixablillahi, macnaha islaamkiisii awaamirtiisii ku socdeen waay, way qabsadeen. Fasayudkhiluhum Ilaahay wuu geli doonaa fii raxmati naxariis dhexdeeduu geli doonaa, raxmaddaasoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaato, asaga uu fadligiisa ku keeno, wa fadlin wa fii fadlin dheeraad dhexdii uu geli doonaa, wayahdiihim Ilaahay wuu hanuuninayaa siraadan jid mustaqiiman toosan, ilayhi ilallaahi Ilahay intii kaa xaal u ahaaday dariiqa mustaqiimka, huwa diin lislaam wey dariiqa mustaqiimka. Yastaftuunaka, nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, jawaab ayay ku weydiinayaan, fatwa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdo lahum kuwa saa'iliinta waxaa ku tidhaahdo Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin iftoonayo, idiin jawaabahay, filkalaalati fii shani alkalaalati, kalaalada shanigeeda Ilaahay baa idiin iftoonaya. In imru'un in halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo, macnaha maata way dhintaa laga wado, halaka huwa imru uu halaagsamo, imra'aasoo laysa lahu waladun walad una u sugnaanin oo ilmo aan lahayn, walahu xaal ukhtun walaal ay u sugnaatay imra'aas hadduu halaagsamo, falahaa ukhtada waxaa u sugnaaday nisfu maa shay barkii taraka uu ka tegay imra'aas oo meydkaa. Wa huwa imru'u ama wahuwa akhu yarihuhaa wuu dhexlahaya haa ukhtada, in lam yakun lahaa ukhtada waladun hadduuna u sugnaanin.
Fa in kaanataa, labadii ukhto, ithnatayni, laba hadday ahaadaan, falahumaa, labadooda waxaa u sugnaadeen, athuluthaani mimaa shaygii taraka maydku uu ka tegey oo walaalkooda uu ka tegay xaggii ayaa thuluthaan uga sugnaaday. Wain kaanuu, hadday yihiin warahadu, ikhwatan, walaalo hadday yihiin, rijaalan iyo wanisaan hadday yihiin kuwo isugu jira, falidakari waxaa u sugnaaday mithlu xaddi lunhayeyni, laba dhadig nasiibkoodoo kalaa u sugnaaday. Yubayinullahu lakum, Ilaahay wuu idin caddaynayaa, sharaa'ica axkaamihi, axkaama sharaa'icihi wey ayuu Ilaahay idin caddayn, ama sharaa'ica diinihi, diinikumuu idin caddaynayaa. An tadiluu, karaahata an tadiluu, inaad lumaysaan kahashadeeda iyo niciddeedu Ilaahay idinkugu caddaynaya axkaamta. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, waa ku cilmi badan, bikulli shayin, shay kulligii Ilaahay mid ku cilmi badan wey. Waa aayaddii ugu dambaysay. Marka la fiiriyo Suuratu Nisaa, waxaa Ilaahay ku bilaabay marka yaa ayuha naasu taquu laga soo tago, ayadaa ku xigta qadiyada maalka ayuu ku bilaabay, xoolaha agoonta inaan la cunin, waxooda loo dhaqaaleeyo, dhaxalkii halkaa ka soo wado. Wuxuu ku khatimay Ilaahay subxaana wa tacaala haddana qadiyadii oo maalka ku saabsan uu ku khatimay, si mushaakala, lixusuuli lmushaakalati bayna almabda'i waalkhaatima, bilowga iyo awalku say munaasabo ugu dhex isugu kaadaan. Maalkaa lagu bilaabay suuradda, maalna waa lagu khatimay. Waxaan kaloo soo qaadanay markii dhaxalka la joogo usuul iyo furuuc, ilaa saddex aayadood, laba aayadood oo ka warramaysa dhaxalka. Aayaddii saddexaad waa aayaddan. Aayadda koobaad oo ah yuusikumullahu fii awlaadikum waxay ka warramaysay waalidiinta iyo awlaadda say wax u leeyihiin, waalidiinta iyo awlaadda ay ka warramayeen. Aayadda labaad oo ah walakum nisfu maa taraka aswaajukum waxay ka warramaysa aswaajta ama laxaasaska dadka isqabo, rag iyo dumar, iyo al-ikhwa min al-um, walaalaha oo xagga hooyada ka yimaadeenoo meydka ku ah hooyada ah, rag iyo dumar waxay dooniba ha ahaada, ayagana dhaxalkooda waa soo qaadan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu uga hadlay. Marka halkaan waxaan soo maraynay kalaalaan soo marnay. Kalaalada maxaa la dhihi jiray? Waa axadka laysa lahu waalidun walaa walad, waalidna uma noola, ilmo uu dhalana uma noola, ama ha dhalo ama ha ka dhintaano ayuusa dhalin, ilmana uma noola, waalidna uma noola, kalaalu ahaa. Marka kaas hadday dhex lahayaan walaalihiis oo ku hooyaa hal iyo ka badan, waa soo marnay saasuu ah. Ayaddan waxay ka warramaysaa walaalo oo meydka ku aabbiyo ku hooyo ah, xawaashida kuwa la yidhaahdo ama ku aabba ah, dhaxalkooda sida uu yahay oo loo dhexlaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi yastaftuunaka, Nabiyullaahi Muxamedow, fatwo iyo jawaab ayay ku weydiinayaan, filkalaalati, fii sha'ni alkalaalati, kalaalada sha'nigeeda ayay fatwo kaa weydiinayaan. Kalaala maxay tahay? Sidaasay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdo lahum, ayaga waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabahaye, fi lkalaalati, fii sha'ni alkalaalati, kalaalada sha'nigeeda Ilaahay baa idiin jawaabahaye. Waa tanaa marka kalaaladu waxa weeye qof dhintay, waalid iyo walad midna aan ka tegin, walaaluu ka tegey, see uloo dhexlaya? Waa sidaan wey. In imru'un, in halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo uu dhinto, qof ayaa dhintay, halaka huwa imra'aasu hadduu halaagsamo, waa maataw, laysa lahu imra'aasu, laysa lahu ama laysa lahu xaal imra'a waladun uuna u sugnaanin, walad ma laha, ay walaa waalida, waalidna male, meeshay ku jirtaa, wahuwa alkalaala. Walahu xaal imra'a ukhtun, walaal ay u sugnaatay ayuu dhintay, waladna male, waalidna male, laakiin walaashiiu ka tegey. Ukhtadan hadday li'um tahay horaan u soo marnaye, waxaa loola jeedaa ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liabin waaye. Taasuu ka tegey, maxay leedahay? Falahaa waxaa u sugnaaday ukhtadii nisfu maa shay barkii ayaa u sugnaaday taraka uu ka tegey imra'aasu ama taraka almayitu, meydka uu ka tegey. Wixii uu ka tegay waa walaalkeed qofka dhintay ama waa walaasheed, xoolihii inta la kala baray bar leedahay. Wa huwa akhiina yarihuhaa, ukhtada wuu dhaxlahayaa, In lam yakun lahaa ukhtada waladun haddaa u sugnaanin. Waa tahay ayada maanta waxa weeye ukhtadaa joogtay oo dhexlaysa walaalkeed ama walaasheed. Maantay ukhtadiiyaa dhimatoo waxaa dhexlahaya akhiyaa dhexlahaya, akhii ayaa dhexlahayo, walaalkii dakarka ah ayaa dhexlahaya. Muxuu samaynayaa ayada? Waxa weye waxoo dhan uu leeyahay wey. In lam yakun lahaa waladun haddayna u sugnaanin, asagaa dhexlahayuu Ilaahay yidhi. Lama dhihin nisuu leeyahay iyo thuluthuu leeyahay, lama dhihin. Asagaa dhexlahayo, waa casabo. Hadduu akhu uu dakar yahay, xoolahoo dhan urursana, saasuu wax u dhexlaawo haddayna walad lahayn. Hadday walad leedahay, iyadu ay dhashay ama ha sii dhasho ama waladusulbi ha noqdo, hadda markaas waxa weeye war ma leh. Wixii u soo hara, haddii wax usoo hari waayana Allah aruuriyo wey. Laakiin haddaysan walad lahayn oo kalaalo ay tahay, walaalkeedna uu dhexlahayo, asagaa xoolaha urursanayo. Fain kaanataa labadii ukhto ithnatayni hadday yihiin, maantay maydaa dhintay, laba gabdhood oo walaalihiisaa joogaan wey, falahumaa labada ukhto waxaa u sugnaadeen athuluthaani, laba thuluthaa u sugnaaday. Sida laba bintaba aan hore u soo maray, fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni falahuna thuluthaa maa taraka. Labadii ukhtana kadaalika wey, laba ukhto shaqiiqataana ama li'aba waa isku mid waay, ma wada kulma, way isxijaabayaan, laakiin habba labadii joogta labada gabdhood ay la mid yihiinoo xoolihii uu ka tegay walaalkood ama walaashood saddex inta loo qaybiyo labaa la siinaya. Mimaa shaygii tarakal maytu, meydka uu ka tegay ama imra'as kalaalahada uu ka tegay ayay thuluthaan ku leeyihiin. Waa la isku jiraa, walaalo wiilal iyo gabdhaah ayaa meeshii jooga. Wain kaanuu hadday ahaadaan warahadu ikhwatan, walaalo hadday ahaadaan. Markii uun faraa'idka la joogo ikhwa iyo akhawaad waa la kala qaadaa oo saasaa loo, lakin Ilahay wuu sii caddeeyey ikhwada waxaa loola jeedaa walaalo raga iyo walaalo dumara, intaba way ku jiraan. Waa kana rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar hadday ahaadaan warahada wax dhexlaaya, falidakari waxaa u sugnaaday midka lab mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkooda oo kala u sugnaaday. Laba dumara inta ay qaataan ayaa wiilka la siinaya. Maalan haddii laba gabdhood iyo hal wiil walaal uu ka tegay meydka dhintay, xoolihii waxaa leeleeyahay afar nuugu qaybiyo, laba ulood hadday la kala siiyo, mid u la siiyo labada gabdhood, wiilkuna laba ulood u qaadanaya. Lidakari mithlu xadil untayni waa masala hore usoo qaadanay, baabulfiqina lagu barta. Waa yubayinu llahu gabangabadii lakum, Ilaahay wuu idin caddaynahayaa, lakum idinka, sharaa'ica diinikum wa axkaama diinikum, diinkiina islaamku idiin soo dejiyey shareecooyinkiisa iyo axkaamtiisa ayuu Ilaahay idiin caddaynayaa. Saasuu marka saas waxaa loo dhaxlo, waalidkii waxa weeye intaasuu leeyahay, ilmihii intaasay leeyihiin, zawjkii, zawjadii. Waxa aan axkaam soo marnay Suuratu Nisaa ciiddaasay ka aaday u badnan yihiin. Wuxuu Ilaahay idinkugu caddaynaya axkaamta, idinkugu bayaaninaya an tadiluu, karaahata an tadiluu, inaad lumaysaan oo baadiyoobaysaan niciddeeda darteed. Ama inta karaahada iska dhaaftid laa meesha ku bedelo, waxaad tidhaahda an tadiluu lianlaa tadiluu, inaydnan baadiyoobin oo idnan dhubin awgeed ayuu Ilaahay axkaamta idinku caddaynaya. Macnaha meesha waxaa ka muuqata haddii dadku caqligooda keliya loo daayo oo aan axkaamta loo caddayn oo diin aan loo soo day, dadku inay baadiyoobeen, caqligooda isku filnayn. Caqligeennu naguma filna, waa in diinta Ilaahay uu noo caddeeyey axkaamta aan barannaa, waa inaan barannaa. Wallaahu Ilaahay caliimu ku cilmi badan wey bikulli shayin, shay kulligii Ilaahay mid ku cilmi badan wey. Macnaha Ilaahay waa caliima, wax ka qarsoon ma leh. Cilmigiisa ayuu wixii awaamira oo dhanoo idin amray idinku amray wey. Cilmigiisuu idinkaga reebay wax alle wixii nawaahay uu idinkaga reebay. Cilmigiisa ayuu idinkugu caddeeyey waxa weeye addoommaha iyo khaaliqa iyo makhluuqa farqiga u dhaxeeya. Ilaahay cilmigiisuu idinkugu caddeeyey, caliimi, wax ka qarsoon lama arko. Suurat lmaa'ida. Suurat lmaa'ida waa suura madaniya. Marka la yidhaahdo magacaas almaa'ida, Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa suwartiisa Suuro walba qisooyinka iyo waaqicooyinka ay ka warantay, qisada ugu cajabta badan ayaa magac looga dhigaa. Suurat lbaqara, suurat nisa, inta qadiyooyinka dumarka ku saabsan suuratu nisa ay cilaajisoo daaweysay suurad lamida ma jirto. Way aaday u badnaayeen, hadday tahay dhaxalkii, haddii ay yihiin waxa weeye nikaaxii, hadday yihiin sadaaqii, hadday yihiin mucaasharadii, hadday yihiin markii la kala tagahay, waxaasoo dhan suuratu nisa ayaa loo bixiyey. Suuratulbaqara kadalika. Suuratulmaa'idana waa sidaas oo kaleo. Nimankii alxawaariyuun oo Nebi Ciise asxaabtiisii ahaa waa kuwii yidhi: "Waxaan rabnaa an yunazila calaynaa maa'idatan min asamaa'i takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink." Marka qisooyinka ay kulmisay oo ka warantay qisadaas oo maa'idada xeera, maa'idadu xeero waay ayaa ka mid ah. Saasaa marka lagu magac daray, "Rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min asamaa." Suurat lcuquudna waa la yidhaah. Suurat lcuquud, cuquudda iyo ballamaha in la oofiyo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray. Marka suurat alcuquud iyo suurat lmunqida iyo waxyaabo fara magacyadaas dhanba way leedahay. Suurat lmaa'ida ama suurat alcuquud waa suura madaniya. Qur-aanka Maka iyo madaniya u qaybsamaa. Marka qur-aanka madanigaa ayaa lagu daraa suuratulmaa'ida. Marka madani iyo maki maxaa u dhaxeeya? Sida raajixa khilaaf wuu jiri karaa. Intuu naga Madiine joogay qur-aankii soo degaa madani la yidhaha way jirtaa, laakiin sida raajixa qabla alhijra wixii qur'aan nabiga ku soo degay qur-aan maki waayo, bacda alhijra wixii ku soo degana madaniyaa la yidhaaha. Oo hadda aayado ka mida, dhowr aayadood, "Alyowma akmaltu lakum diinakum", yowmu Carafa, nabigu Carafa taagan ama yoomu naxrigiiba isagoo Maka jooga uunbay aayaddaasi soo degtaa la yidhaha. Marka ma waxaan leenahay waa qur'aan aaya madaniya miya mase waa aaya makiya? Aaya makiya madaniya waaye, maxaa yeele bacda hijri soo degtay. Walow nebigu uu Maka joogay xataa ama Carafo uu joogay, la dhihi maayo waa maki waa la dhihi maayo. Saasaa fiican oo qowlka ugu raajisa saa waaye. Waa tahay aayadaha marka la fiiriyo ay ka kooban tahay waa 120 aayadood, 120 aayadood ama 122 aayadood, 123 aayadood. Macnaa hadda mar sida noo qoran marka la fiiriyo waa 120-ka. Kolleyba raqamka waa qoran, arqaamta way qoran yihiin, shakina ma ahan. Marka lagu leeyahay 120 ama 122, 123, cadad cadulmaki kuufi marka la yidhaahdo 120-ka way midda ku qoran yahay. Caddigii oo xijaazi markii la yidhahdo 122 waaye. Cadulbasri markii la tirada basriga isagana waa 123 waay. Macnaha dadkaas kala degisan aaraadaas uunbaa warku ku socdaa, ma ahane shaki waa intaa ama intaa meesha kuma jirto ma ahan. Marka la fiiriyo mawduucaadka suuraddan, qur-aanka madaniga sida u hadlo uunbay u hadli doonta. Waxaa ugu horeeya kow, siyaanat alcuhuud, ballamada in la ilaaliyo, la oofiyo, la fuliyo, ama iifaau alcuhuud waxa la yidhaahdo kow Ilaahay ku bilaabay wey. Waxaa ka mid a ashyaa fara badan, axkaam fara badan oo aan xataa suurad kale laga heli karin qur-aanka ka mid ah ayay ka warantay. Xukmu lmutaradiya, xukmu lmawquuda, waxaasoo dhan wey. Waxaa ka mid a ahlu kitaabka dacaamkoodii oo kale inuu xalaal yahay, alkitaabiyaat nikaaxooda mu'miniinta inuu xalaal u yahay, xukmu saariq wa saariqa oo kale, asaariqu wasaariqatu, xukmu lmuxaaribiin, nimanka burcadka la yidhaahdo axkaamtooda, xukmu saa'ibo iyo wasiilo iyo xaam iyo baxiiro iyo waxaas axkaama suurad kale kuma jira. Ilaa waxaa leeyahay 18 xugum oo suurad kale aysan ka hadlin ayaa suuratulmaa'ida ku suganaa leeyahay. Axkaamtu aaday u badan yihiin qadiyooyinka ka wad. Waxaa ka mid a yahuud iyo nasaaro, aad unba warka waxa warkooda loo soo celceliyo suuraddu ka hadashay. Markii suuratulmaa'ida xawaariyiin waa nasaaradii, waa fahamsanya Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo wixii kala qabsaday reer Banu Israa'iil, aaday ugu dheeraatay suuradda wey. Nimankan yahuudda la yidhahda hagardaamadooda iyo makrigooda in badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekeeyey. Marka qadiyooyin noocaasoo aad u fara badan ayay ka warramaysa. Munaasabada marka la fiiriyo suuratu Nisa iyo suuratulmaa'ida sidays isugu xigaan, Meelo badan waa laga fiiri karaa oo hadda maxaa aayaddii hore ugu dambeeyey suuratu yubayinu llaahu lakum sharaa'ica diinikum, axkaamta diinkiina Ilaahay waa idin caddana. Waa hadal mujmala ogow. Intaasoo xugun oo Ilaahay uu ku bayaaniyey ayaa suuraddan ku soo marka munaasaba aayaddii suuraddii hore aakhirkeeda xukunkii mujmalka ahaayoo waa idiin caddaynayaa la yidhi. Caddayntii waxay ka bilaabataa suuratulmaa'ida, awfuu bilcuquudigii ka bilaabanaya, halkaasay ka bilaabanaysaa. Waa tahay marka aad iyo aad ayay waxa weeye marka la fiiriyo munaasaba waxaa ka mid ah waxaa suuraddaanu yaa ayuha aladiina aamanuu. Suuratu nisaana maxay ku bilaabatay? Yaa ayuha annaasu ittaquu. Marka yaa ayuha annaasu waa hadal caama, yuu munaasab u yahay qur-aanka makigaasoo maahan, ilaa markii dadkao dhan lala hadlayo, caqiidada laga hadlayo, usuusha markii hadalka uu caam yahay dadka weynaha usuushu Ilaahay kula khidaaba sidaan hore usoo marnay. Qur-aanka makiga ayay munaasab u tahay oo horreeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuuna maxay munaasab u tahay? Qur-aanka madaniga, ilaa markii yaa ayuha aamanuu la yidhaahdo bifuruuci ddiin ayuu Ilaahay kula khidaabaya. Ballanka ha la oofiyo, inta ha laga baxo, salaada ha la toosiyo, aqiimu salaata, aatu zakaata, furuuc diin ilahay kula khidaabaya. Marka furuuc diin iyo axkaamtana tashriicad waxay ku badan yihiin qur-aanka madaniga. Marka la fiiriyo yaa ayuha naasu taquu waxaa munaasabo u tahay bilowga aayadda suuradda marka la fiiriyo qur-aanka makiga, walahu taqdiim, isagaana horeeya maki in la hormariyo. Qaybtan kale aayad suuradda marka la fiiriyo awalkeeda yaa ayuha aladiina aamanuu waxay munaasab u tahay qur-aanka madaniga, lahu ta'khiir, ilaa madani iyo maki madaniyaa dambeeye. Adugu munaasabaadkaas oo dhan waa culuumul qur'aanna funuun kutub fara badana laga qoray munaasabaadka suwarta iyo aayadaha iyo waxaasoo dhan. Inaad adigu wax akhrisado, wax daraasataa lagaa rabaaye, inta kale inaad fadhisid lama rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nicmoolayda xoolaheedaa laydiin xalaaleeyey. Bahiimatun oo hiya alancaam waa isku mid, idaafa bayaaniyeeda. Ilaa maa shay oo laydin xalaalayn maahane yutla calaykum, korkiina lagu aqrin doono. Xurimat calaykum almayta, aayaddaas biijka ka bilaabanaya. Hayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaalaynaya kayrkooda xaal aad tihiin ayaa la idiin xalaaleeyay bahiimatul ancaam. Walxaal antum idinku xurumun kuwa xirman camal aad tihiin, xalaalaynaya kayrkood xaal aad tihiin. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuu xugmiyaa maa shayga yuriidu uu doono ayuu xugmiyaa, oo taxliil iyo taxriim cid ku ictiraadi karta oo ku diidi karta lama arko. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu u naadiyey mu'miniintu u dhawaaqay mu'miniinow. Horta sharafa ugu suganoo inuu Ilaahay yidhaahdo mu'miniin baa tihiin waa sharaf weyn. Haddana muumin baanahay la iskama harahayee wax kale iyo camal kalaa la ysu diro. Kow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Alcuquud waxaa laga wadaa ay alcuhuud, ballamada ha la oofiyo wey. Taasuu Ilahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, aayad kaluu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa way marka ballanka addoonka iyo Ilaahay ka dhaxeeya inuu oofiyaa la rabaa. Ballanka addoonka iyo addoonka kale qayrkiisoo insaanka ka dhaxeeyana inuu oofiyo waa amar. Inta way soo gelahayaan ballamada Ilaahay iyo addoomihiisa ka dhaxeeya, atakaaliifu sharciya oo dhan waaye. Wixii awaamira sidooda loo oofiyo, wixii nawaahiya oo Ilaahay macnaha ballanka uu aan ka qaadnay waxay tahay inaan oofinayno awaamirtiisa, nawaahidiisana ka tegayna. Oofiyo sidii uu oofiyo wey. Ya alastu birabbikum qaaluu balaa. So markii la yidhi rabbigeena too wax alla waxaa noo dirto waa ogolnahay, soo maaha? Oofiya ballankaan ka bixinina. Waa tahay haddii ballan la dhigto oo adiga iyo qof kale aad ballan dhigataan, addoommaha dhexdooda, laba qof, laba xisbi, laba dowlo, adigu calaa mustawa almujtamac Bulshadoo dhan iyo dowla ahaan iyo guruub ahaan iyo gobol ahaan kuwad way ballantii la dhigto in laga soo baxaa la rabaa. Laakiin haddii maantay ballan la saxiixdo wixiina laga baxo, diin la'aan wey. Qofkaan ballan lahayn diin ma laha wey. Ilaahay wuuna amrahaya cuquudda oofiya. Marka cuquud marka la yidhaahdo, guntimuu Ilaahay ka cabiray, guntimo, guntimaha oofiya. Maxaa yeelay ballankii aad gasheen oo aad isku ogeydeen wuxuu ka dhigan yahay xarig la guntay oo xooggan oo in la furo laga baxo aan la rabin uu ka dhigan yahay. Wixii aad isla gunudeen oo meel isla dhigteen oofiya, ha ka bixinina. Ilaahay idinka wixii idinka dhexeeyo cuhuuda oofiya, dhexdiinna wixii ballan yaalay oofiya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ballamada oofiya. Cuhuuddii ama cuquuddii qaybo ka miduu Ilahay inoo sheegaya. Waxaa ka mid ah uxillat lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey bahiimatul ancaami, nicmoolayda xoolaheedaa la idiin xalaaleeyey. Waa isku mid nicmooley, ancaam iyo bahiima laba shay ma kala aha, waa laydin xalaal idiinta. Waxay ka mid tahay ballanka la rabo inaad oofisaan. Waa maxay tahay? Xoolahan way nool yihiin, sidaadoo kale ay naf u leeyihiin, way xanuunsanayaan, laakiin Ilaahay baa noogu nicmeeyo oo sidaa rabtid inaad ka yeeshid, inaad qalatid, inaad ku intifaacsatid, inay xalaalay ku yihiin oo Ilaahay yidhi waa idin xalaal. Marka haddii shaydaanka inta waswaas uu keeno dhihi karaa neefka adigoo kalaa oo xanuunsanaya inaad bir inta qac ku siiso haddana dab ku riddo oo karkariso cadaabto, cunto munaasab ma ah, ma bannaana inuu yidhaahdo, waa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas wax jira ma ahan, Ilaahay waa idin xalaaleeyee, xalaala idin yihiin cuna wey, shaydaan ha ka amar qaadanina. Cuhuuddii qayb ka mid a waa tahay. Marka nicmooley Suuratul Ancaam ugu tegi doonaa, ari iyo lo iyo geel waa la yidhi. Markii la badiyana ilaa sideed suuraddaas ka warramayso. Haddii geelii mid labii dakar laga unta laga soo qaado, loodii sidoo kale laga soo qaado afar, idihii sidoo kale laga soo qaado lix, riyihiina inta kale sideed qaybood nooc waa. Sideeddaasaa la yidhaahdaa al ancaam wey. Ilaa maa shay oo aan la idiin xalaalayn maahane, maagoo yutlaa huwa maaga calaykum dushiina lagu aqrinaayo. Waxa dushiina lagu aqrin doono oo soo socda xalaal idiima aha, mana ku intifaacaysaan oo ma cunaysaan, laakiin wixii ka soo haray waa idin xalaal, oofiya wey, ha ka hakanina ballantii Ilaahay iyo xalaal taxliilkiisi ha ka hor imaanina, bakti iyo magiisa ha dhihinina. Waxa korkiina lagu aqrinaya maxaa weeye? Waa aayadda, fiiri aayaddan dambe oo aayadda saddexaad weeye, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri ilaa aakhir alaaya. Aayaddaas waxa ku jira xalaal idiima ah, laakiin wixii ka soo haray xalaala idin yihiin oo idinku aad leedihiin. Goormee? Markaad gowracataan gowrac sharciya dabadeed cuna wey. Hayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaalaynaya, wa antum xaal xurumun aad tihiin, kuwa xuruman xalaalaynaya qeyrkood xaalo aad tihiin ayaa laydin xalaaleeyey. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay marka aad camal xarmataan, cumru ama xaj ama labadoo wada jiraba, oo muxrimiin aad tihiin, ugaarka ma xalaalaynaysaan, xalaal ma ahan. Asayd waa ugaarkii, ismudaati aad ka dhigeen inaad ugaarku xalaal idima aha bisabab alixraam. Muxaramaat lixraamaa la yidhaha, waa og tahay, saydkaa ka mid ah ayuu xaaraam ku yahay, waa mamnuuc waay. Markaas waxaa la rabaa laleeyahay nicmooladu waa idiin xalaal inaydnan ugaarka xalaalaynin. Saydka marka ismidaad inaa ka waxaa kugu bannaan hayra muxulli saydi, ugaarashada, saada yasiidu saydan, ugaarashada kuu xalaalaynaya keyrkood xaalo aad tihiina laydin xalaalay nicmooleyda. Oo markaas xataa ugaarka iyo baciidka aynan dilo karin oo mamnuuca idinka yahay, ariga iyo geela iyo lo'da xalaala idin yihiinoo waad qala kartaan, way qashaw yaa waad qala kartaan. Ha dhihinina muxrimiin baa tihiinoo haddii ugaartii la idiin diiday ama ariga iyo geeluna la mid yaho la idiin diidahaya, laydima diidin wey. Marka arrinkan marka waxa waa taxriim oo caarida waaye. Ugaarka qofka markuu muxrim yahay lama ogola inuu ugaarsado oo ugaarashadii ama ugaarka laftigiisa laga dhigo ma bannaana. Haddii uu xalaal noqdona Meeshiisii xalaalnimadii ayay u laabanaysaa. Wata in Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuu xukmiyaa, maa shayga yuriidu uu doono oo min ataxliili xalaalayn wa gayrihi oo taxriima, la ictiraada calayhi, cid ku bushi kartana lama arko, wax bushiy Ilaahay ma saarna wey. Wuxuu doono uu xalaalayna. Marka Ilaahay iraadadiisa ku dhacday inay nicmooleydu xalaal idin tahay markaa muxrimiin tihiin iyo markaa xalaal tihiinba, oo ugaarka aysan la mid ahayn, waa Ilahay iraadadiisa ay ku timi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, labada aayadoodba fir. Yaa ayuha aladiina aamanuu kube, laa tuxiluu, ha xalaalaynina, shacaa'irallaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diinkiisa shacaa'irtiisa iyo calaamooyinkiisa xalaalaynina, wala shahra, shahriga alxaraama xurmada lana ha xalaalaynina, walalhadyi, hadyigana ha xalaalaynina, walalqalaa'ida, kuulyaalkana ha xalaalaynina, walaa aamiina albeyta, beytka kuwa u qasdahaya beytka alxaraama xurmada lana ha xalaalaynina, yabtaquuna, xaalo ay dalbahayaan aaminiyiintu, fadlan ay dalbahayaan, fadligaasoo min rabbikum rabbigin xaggii, min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaaday, wa ridwaana, raadi ahaansho ay dalbahayaan, ha xalaalaynina. Waidaa waqtigii xalaltum aad xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarta, walaa yajrimannakum, yuuna idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom cadhada aad u qabtaan, an sadduukum, liajli an sadduukum, inay idinka celiyeen, canilmasjidi, masjidka alxaraami xurmada leh darteed aad ugu caraysan tihiin oo ugu qabtaan, an tactaduu, inaad xadgudubtaan, yuuna idinku xambaarin cadhadaasu. Wa tacaawanuu cala albiri, khayrka biriga iyo samaha isu kaalmaysta, wataqwa, Alla kacabsina isu kaalmaysta, walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka ha isu kaalmaysanina. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay oo adag yahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaahi, diinka Ilaahay shacaa'irta lagu garto iyo waxyaabaha muqadasaadka ah oo diintu ay sharciyaysay meel ha uga dhicinina, xalaal ha ka dhiginina wey. Macnaha shacaa'iralaahida sida loo badan yahay waxaa loola jeedaa waxyaabaha xajka ama ixraamka ku tacalluqa, oo qofku hadduu muxrim noqdo ugaar looma ogola, looma ogola inuu tintii xiiro, looma ogola inuu cadar iyo wax carfahaya marsado, looma ogola inuu xaas u dhowaado, nikaax looma ogola. Waa shacaa'ira diinillaahi wey, astaamo muqadasa oo Ilaahay diinkiisa tacdiimkiisa lagu garto waayo. Marka xalaalayninoo xurmadii Ilaahay saaray meel ha uga dhicinina, xalaal ha ka dhiginina wixii Ilaahay xarimo joojiyey. Saas wey, laa tuxiluu shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi wey. Waa jamcu shaciiratin, ay macaalima diinihi bisaydi, ha ku xalaalaynina ugaarasho, fi lixraami, fii waqti alixraam aad ugaarataan. Wala shahra waa arrin mamnuucna laka reebay wey, oo wixii Ilaahay xarimay oo gaar ahaan muxaramaatulixraamka xalaal ha ka dhigna, ha u dhowaanina. Midda labaad, wala shahra alxaraama, bisha xurmada lana ha xalaalaynina ayadana, oo dagaalku mamnuuca yahay, dadka in la dila ay mamnuuca tahay. Mar walba hadda dadka in la dila xaaraam waa tahay, laakiin xurmo gaarahay bilahaas leeyihiin, xalaal ha ka dhiganina inaad dagaashaan, jihaad gashaan, joojiye wey. Oo bilahaasu maxay yihiin? Shahrulxaraamka waa taqaanaa, waa bishii Muxaram, Safar iyo waxa weeye bishii Dulxija, Dulqacda, Muxaram aliilaa, saddexdaas bilood oo isku xiga, iyo bisha Rajab la yidhaahdo oo sanadka dhexbarkiisa ku jira. Macnaha 2 biloodoo sanadka ugu dambeeya, bisha ugu horraysa oo Muxaram la yidhaahdo, bisha wasadka ku xigtoo Rajab la yidhaahdo, xalaal ha ka dhiganinoo dagaal joojiyo. Waxyaabaha ay culimmadu ku macneeyaan oo xikmadda ku jirta waxay ku sheegaan bishaan Dulqacda la yidhaahdo waa bisha dadka mu'miniinta ah oo ay xajkii u soo ruqaansanayaan oo soo aadayaan oo u soo socdaan oo u soo diyaargaroobayaan. Waa in xujaaju beytillaahi ammaan ay ku noolaadaan, meelay maraan ay helaan, naftooda iyo maalkooda ay u badbaadaan. Dagaal mamnuuc weeye, xalaal ha ka dhiginina in dhiigga la daadsho. Bishii marka haddana Dulxija ku xigta soo maahan, Waa bisha acmaasha xajka iyo la gudanayo oo mu'miniintu ay ku howlan yihiin xajka, ayagana waa inay ammaan helaan, lama ogola dagaal, joojiyo. Bisha ku xigta oo Muxaram la yidhaahdo, oo saddexda bilood oo saddex isku xigta ugu dambaysa, waa bishii xujaydii beytka Ilaahay soo xajisay ay laabanahayeen oo ay waddankoodii u socdeen. Waa inay meel ammaana iyo dariiq ammaana oo ay ku baxaan ay helaan. Joojiya, xalaal ha ka dhigina dagaal, joojiya. Saddexaas bilood saasay isugu xigaan. Rajab oo dhexda ku jirtaa kuu soo hartay, ayadana waxaa la yidhi dagaal ma bannaana, joojiya. Maxaa yeelay intaa waa bilihii xajka sanadka. Saddexdaas wixii ka soo harana mu'miniintu waa inay helaan bil ay ammaan helahayaan oo ay soo cumraystaan oo Kacbada soo aadaan oo ay Ilaahay ugu dhowaadaan, cumro ay ugu dhowaadaan. Marka bisha Rajabaa laga dhigay, waa bisha dhexda ku jirta wey. Ayadana waxaa la dhigay waa afartaa bilood wey. Minhaa arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh ayaa ka mida 12-ka bilood. Wala shahr alxaraama, shahriga xurmada lana isagana ha xalaalaynina oo dagaalkii la joogo, bian tuqaatiluuhum, inaad la dagaalantaan wey. Walal hadyi, hadyigana ha xalaalaynina. Walal hadya, hadyigana ha xalaalaynina. Hadyiga waxaa laga wadaa maa uhdiya ila alxarami min annacami. Waxaa jira wax hadyiga lale xaramka ha la geeyo oo qofku uu soo dirahayo, uu soo wadahayo, hadyi ayaa leeyahay. Nabigeena wuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, xoolo badan ilaa 100 wuu soo hadiyeeyey. Hadyigaas marka xaramkaa loo wadaa, xaramkaa lagu qalaya, meel kale lama ogola in lagu qolo. Marka inaad xalaalaysaan oo dhacdaan oo qalataan oo boobtaan oo meelaha xaramka ahayn u dhigtaan, meel kale u marin habaabisaan ma bannaana. Xalaal ha ka dhigin meeshii loogu talagalay oo xaramka ah ilaa la geeyo, wakhtigii laga gaaro farax saarinina wey. Hadigu kaawo. Walal qalaa'ida, kuulyaalkana ha xalaalaynina. Kuulyaal jamcu qilaadatin waay, katiin aa la yidhahda qilaadada, qalaa'idaa lagu jamciyey. Oo maxaa loola jeedaa? Xoolaha hadyiga ah waxay ahayn dhaqankii Carabtu ay samay jireen, maadaama dagaal badan iyo burcad iyo kala isdhacow iyo uu carrada ku badan yahay, neefka hadyigaa qoortaa wax lagu xirayaa, arigii ama geelii ama loodii, mayraxoo kale, kab oo kalaa dacasaha laga laalaadinayaa. Mar haddii lagu arko qilaadadan, neefkaanu hadyi weeye, cid taabanaysa lama arko. Maadaama neefka baalkan qilaadadan ay qoorta ugu xihan tahay la yidhi waa hadyo, ha taabanina, qilaadadii laftigeediioo calalkii surka uga xirnaana asagana far ha saarinina, wax ku cayaarinina. Asaga laftigiisa mamnuuc wey in la taabto, lama ogolo. Markaa sidooda u dayno weeye. Kuulyaalka laftigooda xalaal ha ka dhigino, ha taabanina, inaad goysaan ku cayaartaan lama ogolo. Ama wax la soo qadaro, walaa dawaatil qalaa'idi, walaa dawaatil qalaa'idi, kuulyaalka kuwa u saaxiibka ah oo qoorta lagu xiray, kuwaas xalaal ha ka dhiginin. Ade hadyigu ama qilaada ha wato ama yuusan wadan, caam ayuu ahaa. Haddii dawaatilqalaa'id laga daba keenana, min cadfil khaasi calal caami ayuu noqono. Hadyigii qayb ka mida qaybaha calaamadii ay ka muuqato inuu hadyi yahay ha u dhowaaninoo xalaal ha ka dhiganin ilaa waqtigiisi u gaarayo. Ko waxaa kaloo haddana Ilaahay naga reebay walaa aamina albeyt alxaraama, beytka xurmada leh oo Kacbada ah kuwa u soo qasdahaya, aamiin macnaa qaasidiin waaye, ayagana ha xalaalaynina oo ha dilinina oo ha la dagaalaminina wey, faraha ka qaada, maadaama xujay ay yihiin, muctamiriin ay yihiin, faraha ka qaada. Yabtaquuna, xaalo ay dalbahayaan kuwaasoo soo beydka u soo qasday, fadlan ay dalbahayaan, fadligoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo ridwaana, raadi ahaansho ay dalbahayaan oo minhu min Allaahi. Marka kuwaasu haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa nimankii gaalada ahaa oo dhahaya annaga waa xajinaynaa. Ilaa sanadkii sagaalaad waa tii Sayid Cali suuratulbaraa'a waa isheedu markay soo degtay, nebigu wuu haray, Abubakar uunbaa xujayda madax ka ahaa, waa kii ka soo dabadiroo yidhi ka naadi maxsharka iyo yoomunaxriga in sanadkan wixii ka dambeeya gaal aan Kacbada loo ogolayn ka hor waayo. Marka hadalkaan, marka nimankaas gaalada ah intii aan la dhihin waa mamnuuc, Ee beytka Ilaahay xajinahaya ha u xalaalaysaninoo dhiiggoodu xaaraam ayuu idinka yahay. Zacmigooda markii loo fiiriyo, maxaad doonaysaan? Ilaahay baan rido ka rabnaa, waxaan rabnaa fadliga Ilaahay baan doonaynaa. Waa zacmi faasida. Hadday rabaan fadli Ilaahay way rumay lahaayeen. Marka warkoodaba ha loo raaco, ha taabanina wey. Lakin waagi dambe waa la diiday wey, lama ogola inuu beytka Ilaahay gal dawaafo soo xajiyo. Waa tahay. Marka kuwaas waxaa kaloo bannaan in laga dhigo dadka xujayda ah oo mu'miniinta ah, in laga dhigana way bannaan tahay, oo kuwa beytka Ilaahay u soo qasdahaya iyagoo fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ridwihiisa doonaya inay isbaaro u dhigataan oo jidgooyo u dhigtaan, waa ree hebel ku dishaan oo uga faa'iidaysataan, ma bannaano, xalaal ha ka dhiginina labadaba. Waidaa waqtigii xalaltum aad xalaalowdaan, soo lama dhihin nicmooleydu waa idin xalaal, laakiin markaa xurum tihiin ugaarka ama ugaarashada mamnuuc, xalaalaynina xaraam wey. Waidaa waqtigii xalaltum aad xalaalowdaan oo ixraamkii aad ka baxdaan, xajkii ama cumradii ama labadaba, fasdaaduu ugaarta in shi'tum haddaad doontaan. Amarkan waa amrulibaaxa la yidhaha, amrulibaaxa, amrulibaaxa ayaa loo yaqaanaa, saasaa u badan. Marka haddii alamru bacda almanci muxuu yahay? Culimada usuulu fiqaga ka hadla, markii hore waa la iska diido, waxaa la yidhi ugaar mamnuucu ahaa. Manci dabadeeda amar yimid oo fasdaaduu ugaarsada ayaa yimid. Ma ibaaxa? Maye, waxa weeye shayga haddii la is amro bacda mancihi yarjicu ilaa maa kaana calayhi qabla almanci, qabla almanci wixii uu ahaa ayuu dib ugu laabanayaa. Saasaa raajix, culima usuuliyiinta saasay rajaxaan. Oo maxaa loola jeedaa? Haddii shaygaan intaan la iska reebin uu mubaax ahaa, fasdaaduun amarka amru ibaaxu noqonaya. Saasoo maaha in la ugaarta mubaax yahay, waajib maaha, sunnana ma ahayn, mubaaxu noqonayaa. Haddii qabla alamri uu amarku nahyi uu maama qabla almanci uu waajib ahaana, markii la amarku amru wujuub noqonaya. Shaygan lays amray qabla almanci hadduu manduub ahaa ama sunno xukunkiisu u ahaa, amarkan bacdalmancigi wuxuu u laabanaya asalkiisii ah manduubkii uu dib ugu laabanaya. Saasaa raajixa ee qaacidada inaan la dhihin si guud aan la dhihin alamru bacda almanci ibaaxa aan la joogin, waa sidaasaa raajixa oo mar walba ibaaxa aan la taagnaan. Meeshan hadda ibaaxa waa tahay, laakiin mar walba sida raajixa ibaaxa ma ahan wey. Wixii qablalmanci amarku waa shaygan uu ahaa ayuu dib ugu laabanaya. Waidaa xalaltum fastaaduu in shi'tum. Walaa yajrimannakum, yuusa idinku xambaarin oo idinku qaadin, shana'aanu qowmin, buqdu qowmin wey. Shana'aanku bimacna albuqdi waaye, qoom caradooda, masdarun mudaafun limafcuulihi waaye. De qoom carado ayagu ay caraysan yihiin maaha, qoom carada aad u caraysan tihiin waaye oo aad u qabtaan idinka, qoomkii loo caraysnaa waa an saduukum inay idinka celiyeen canilmasjidi, masjidka alxaraami xurmada leh inay idinka celiyeen darteedna aad ugu caraysan tihiin. Waa Xudaybiya, waa og tahay, ayagoo rasuulka mu'miniinta hogaaminahayo inay yidhaahdaan sanadkan waa idinka diidnay inaad Kacbada cumraysataano, waa inaad iska laabataan, maadaama ay Masjidulxaraam oo Kacbada loola jeedo ay idiin diideen, ciilkaas aad u qabtaan yuusan idinku xambaarin an tactaduu inaad xadgudubtaan, inaad xadgudubtaan yaynu idinku xambaarin oo waxaan bannaanayn oo munaasab ahayn aad kula kacdaan, aad tidhaahdaan maanta iisoo dagteenoo. Gaar ahaan waxaa la ayadda Fatxul Maka, nimankii sidaas ahaa markii Ilaahay uu nasri keeno magaaladii Maka laga qabsaday oo gaaladii iyagoo ducafaa ay meesha joogaan, ayuu Ilaahay mu'miniinta la hadlahayaa: waa u caraysantihiin qoomkan reer Quraysh ama reer Maka, Kacbaday idiin diideen darteeda ugu caraysantihiin, laakiin ciradaysa idinka tambadinoo waxaans Ilaahay raalli ka ahayno xadguduba ha samaynina. Waa macnaha waxaa ka muuqata markastoo markaad xanaaqsan tahay iyo markaad xanaaqsanaynba xuduudda Ilaahay inaan ka tillaabto maray ku bannaan tahay lama arko. Waa xanaaqsanaayo intaan ka baxo intaan ka ridi. War haddaa xanaaqsan tahay xadka inaad ka tillaabto lama ogolo.
Qofkan waa ul ciil qabaayo, waxaan munaasab ahaynaan ku samaynayaa, diinteenna Islaamka ma ogola wey. An tactaduu, inaad xadgudubtaan, carada aad qoomka u qabtaan oo aad ugu cadhaysantihiin inay Masjid Xaraam idinka celiyeen, iyayna idinku xambaarin xadgudub wey. Oo si gaara inaad u dishaan bartilmaameed aad ka dhigtaa, waa ninkii marka ay ku dishaan lama ogola wey. Watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, biriga iyo samaha isu kaalmaysta, biriga isku kaalmaysta oo bificli maa umirtum bihi, waxyaabaha ma'muuraadka ah hirgelintooda ayaa biriga loola jeeda. Hadda isu kaalmaysta sidaad u samay lahaydeen wax alla wixii Ilaahay idin amray wey. Wataqwa, Alla kacabsina isu kaalmaysta. Taqwadana waxaa loola jeedaa hadda labada way isku ag xusan yihiin, saasaa lagu macneeyaa. Waa bitarki maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay oo ay ka mid tahay shahru xaraamkii oo kale in aan meel looga dhico, hadyigii oo kale inuu mamnuuc laydinka reebay, qalaa'idii oo kale, waxaas laydinka reebay tarkigooda iyo ka tegiddooda oo Alla kacabsiga ah isu kaalmaysta wey oo isku gacansiiya. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembi ha isu kaalmaysanina, dembi ha isku kaalmaysaninoo waxyaabihii macruufka ahaa oo biriga ahaa oo la rabay inaad samaysaan ka tegiddooda. Dembigu saas waaye, macaasi inaad samaysaanoo ma'muuraadkii aad ka tagtaan ha isu kaalmaysanina. Waalcudwaani, xadgudubna ha isu kaalmaysaninoo meeshii taqwada beddelkeeda u celi oo ah wixii laydinka reebay oo la rabay inaad ka joogtaan inaad ku xadgudubtaan oo xuduuddii ka tillowdaan ha isu kaalmaysanina. Saas labadii horaa u kala celinaysa. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, khaafuu ciqaabahu bian tudiicuuhu, in Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey, liman uu ciqaabo khaalafahu khilaafa. Markaa ha khilaafanina, markaa xanaaqsan tihiin, markaa caadi tihiin, intaba Ilaahay iska ilaaliyo, cabsidiisa ay ka muuqato. Subxana Allah.